Ilaahayow wax la'aan dhig. Ilaahayow hadduu xaniyo leeyahay gafka sii. Ilaahayow hadduu xaniyo leeyahay gafka sii. Ilaahayow wax matara ka dhig. Ilaahayow wax ma dhasho ka dhig. Ilaahayow wax matara ka dhig. Ilaahayow wax ma dhasho ka dhig. Qofka aanan waxba baxsanayn, haddana aanan rabin inuu walaalkiis wax u geeyo, Ilaahayow ee cadowga ah.
Reer Qaraxlaan waa 40 October, waa aniga ii dayadii.
Few moments later.
Malik Khafuur Jaliil Ikraam, waxaanu ka baryaynaa dabkaa 12-ka saacadood aan baktiyin.
Hargeysa Ilaahay baa mahadlay soo dhaafiyey, sababtoo ah haddaan maanta ku noolaan lahaa, suma wallaahi kaa dhagar baan ku geli lahaa, amba isaga aniga dhagar ku geli lahaa. Waa bil Ramadaane, wallaahi wabilaahi watullaahi, boqolaal dhaar lagaga tagaaye.
Idinkuba maalmaad dhoosha ka qoslaysiin dee adkaysta. Gabadha keliya waxaan ahay maanta ku faraxsan Hargeysa inay gubato, laandheeranimo.
Waa ismadhaantiyahe, dhasheeda ma maqashay? Haddaba labadana ismadhaantiyo dhasheediya.
Rabbiyow Raxmaano, haddii aan addoonkaaga aan ahay, Rabbiyow adaa gacmaha ku horsada. Ilaahayow waa xili saq dhexe, waa habeen saqbar, waa saq dhexe. Ilaahayow waad awooddaa, yaa Rabbi waad awooddaa. Ilaahayow waad awooddaa. Ilaahayow waad awooddaa, yaa Rabbi waad awooddaa.
Wiilkaa Bilaal Bulshaawi dhalinyaro fara badan oo caburin iyo culays fara badan saaray oo kasoo kala jeeda dhalinyarada Hargeysa amaba dadyowga Hargeysa iyo kuwa kasoo jeeda reer Muqdishoba darteed ayaabuu hadallada uu maanta ku hadlaayo ee aan ruux islaami ku qasbin sadaqo inay dad bixiyaan ka keenaya. Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keena? Kar baa ka keena. Wiilkani wax allaalo wuxuu ku hadla xaq buu u leeyahay. Waa wiil soo jeeday 48 saacadood ambabase ka badan oo dhafara oo dhafar hadlaya oo u soo jeeday ummad dhibaataysan oo dhib weyni soo gaadhay inuu gargaaro, misena oo Ilaahay dadka intuu wax ka soo siiyaba uu dadkaasi la wadaago. Haddaba dadyow fara badan ayaa baraha bulshada wareejinayay isla gabadh iyaduna ku faraxsan dabka ka dhacay oo kuba faanaysaba. Waa tana, bal iyadna ila daawo.
Waxaa la leeyahay Hargeysaa gubatay, Hargeysaa gubatay, Hargeysaa gubatay, waa la wada ooyaya. Horta wuxuu dhibta laysku eegaa wey noo dhexaysa, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, adkaysa markaaga dee Hargeysaay. Tii oo dad ku dhinteen qarax, ay dad ku dhinteen 8,000 oo milyan ku dhinteen baad qosli jirteen ood lahaydeen Xamare haddaad qaraxa joojisa ixtiraafka iyaga haddaad nasiisa qarax wuu joogsan lahaa. Idinkuba maalmaad dhoosha ka qoslaysiin dee adkaysta. Gabadha keliya waxaan ahay maanta ku faraxsan Hargeysa inay gubato, laandheeranimo.
Waa ismadhaantiyahe, dhasheeda ma maqashay? Haddaba labadana ismadhaantiyo dhasheediya. Waxaa ayaan darro ah in gabadhan Sahra la leeyahay ee fanaanada ay la yaabaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta suuqaa gubtay bay doonayaan inay kuugu soo gabadaan. Markaa shilinkooda ay iyagu aanay lahayn ee ay shalay xanibeen ugama baahnin, mana doonayno.
Aad la yaabtaan maba ahanba. Sababtaan idin leeyahay ha la yaabina waxa kale maahan, waa tii sharfaysay ee xaflad u qabanaysay ee casuumaysay wiilka qaraxa ku dhinta, gabadha qaraxa ku dhimata, hooyada qaraxa ku dhimata, aabbaha qaraxa ku dhinta, wiil ku faanayay oo ku faraxsanaa oo Hargeysa ku noolo maantana ku nool. Waa tii iyadu xaflad u qabanaysay. Waa tane, bal dib aan idin yara celiy.
Marka layna soo hata waxaa jooga nin yaroo dhalinyaro jecel oo iskama jiira laydhaa. Ha iska jiidhin baa ku weligaa, weligaa ha iska jiidhin, sidaas u wada jiid, ha iska jiidhin.
Maxay tidhi? Waa maxay jiidhayaan laga jiidhin? Haddaba dadka idinku malaha ma barataan, qofka mar baa laga qancaa. Idinku Soomaalidu ma qanacda baan is anigu. Gabadhan anigu maalinkaan ka qancay maalinkaasay horta ahayd, sababtoo ah ruux agtayda meydka ah waa meyti, wallaahi meyti buu ka egyahay agtayda. Aniga sharaf iyo karaamo iyo cisi toona kumala. Halkaan iskaga soo horbaxna maantana intuu sidaa yahay, suma wallaahi gees to gees baan isdilaacinaynaa. Salaan islaamna nagama dhexeeyo, amba isagaa dhimanaya amba anigaa dhimanaya. Maanta hadduu Ilahay iska soo horsaari lahaa, Ilaahay baana mahadleh Hargeysa hortay soo dhaafiyeyba. Hargeysa Ilaahay baa mahadlay soo dhaafiyey, sababtoo ah haddaan maanta ku noolaan lahaa, suma wallaahi kaa dhagar baan ku geli lahaa, amba isaga aniga dhagar ku geli lahaa. Waa bil Ramadaane, wallaahi wabilaahi watullaahi, boqolaal dhaar lagaga tagaaye. Haddaba gobonnimada dadkeenu leeyihiin iyo sharaftay leeyihiin, wallaahi cadin baabacdeeda saan lagu qarin karin cadceed ayaan lagu qarin karin.
Waxaase ayaan darro ah inagoo gobta dadka noocaasa ah inuu kanoo kale uu inagu dhex noolaado, uu inagu dhex farxo qarax ka dhacaya Muqdisho oo ummadii ku dhimanayso. Ninka dareenka noocaasa leh sidee ayuu ugu nool yahay Hargeysa? Waa su-aalaan in fara badan anigaa isweydiiyey. Wallaahi cade, ma dabadaybay dadkii kanoo kale wada noqdeen? Ma dabadaybay dadkii kanoo kale hoosta ka wada yihiin oo is korka dad wanaagsan ay iska dhigayaan? Waa su-aal aan u baahanahay bal ruux iiga jawaaba, jawaabteeduna ay noqonayso kaasoo madaxa dhulka loogu soo garaaco, nothing else. Wallahi wax kale oo ay noqonaysa malahan. Dawlad ma xidho, hooyo qabsata male baan u malayn, aabbo qabsada male, walaal qabsada male, dhalinyaro indhaha dhiig ka keena say dharbaaxa ugu wadaana waa aniga Hargeysa kala. Sababtoo ah wiilkani maaha kow oo maaha laba oo maaha saddex oo maaha afar oo maaha shan, inta jeeru muuqaalo soo duubay uu ku faraxsan yahay, uu muujinayo farxad. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Damiirka haddaba, damiirka noocaasa isagoo uu Ilaah isaga kaa siiyey, wiil dhalinyaro reer Muqdishoa weli damiirkaasi muu siin. Dadyo fara badan ayaa waxay lahaayeen gabadhanay wareejinayeen oy lahaayeen waxa weeyaan reer Muqdisho. Bal u fiirsan lajadeeda horta.
Waxaa la leeyahay Hargeysaa gubatay, Hargeysaa gubatay, Hargeysaa gubatay, waa la wada ooyaya. Horta wuxuu dhibta laysku eegaa weynoo dhex.
Asqadan asqadu kala jirine, asqaygaas aan dhaamin. Kuwan oo kale markaanu dhalinyarada ahayn waxaanu naqaani, waxaan odhan jirnay, dembina ay igu ahaatee waa ihii xajaradan ihiida ah, xajarkan aan dhaamin ee lamid xajarkaasun lamidkaa. Reer Muqdisho lahjadeeda waa la wada yaqaanaa, reer Muqdisho lahjadooda waa la wada yaqaanaa, waa bayuur. Anyway, tani anigu horta waxay tay ma aqaano si reer Muqdisho inaysan ahayn. Dhaar baan ku marayaa, wallaahi baan ku iyo bilaahi iyo tallaahi, dhaar ayaan ku maraya, laakiin ma garanayo meel ay kasoo jeedo. Adigu Soomaalida deegaan ay kasoo jeedo garan maayo anigu, se waxaan u garanayaa inaysan ahayn reer Muqdisho, sababtoo lahjadeedu waa bayuur. Tan anigu ku hadlayo mid lamidaabay ku hadlaysaa, u badan tahayba. Ma garan karo, maku dambaabi kara hadana kasoo jeedo, laakiin waxaan dhaar ku marayaa inaysan kasoo jeedin Muqdisho. Dawey burushka xaar kale ee dhalinyarada aad dhex wadaan, naagihiina waaweyn iyo xajar yaroo aad afduubateen oo noocaasoo kale ah oo dhalinyarada ka dhex afduubateen oo bilaa dhaqana, oo haddana magaaladii sharafta lahayd ee sumcadda lahayd. Aniguna wallahi waan ka xishoo, wallahi waan ka xishoonayaa baan inaan idhahdo dad goba ayaanu nahay haddaan reer Hargeysa nahay, sababtoo ah haddaan gob nahay kan mabaanan ku haysanin Hargeysa. Haddaan gobnahay inaanan kan Hargeysa kuma daawaneenba. Waanan maadeerayaa dad gobanimadeena iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamadeena aad dhowraysaan, reer Hargeyso iyo dhalinyarada reer Hargeysa welibana khaasatan, inaan kaa yar ilmaadeerayaal meel soo saara. Haddii kale waysan ahayn, ha ka xumaanina. Anugu kama xumaanayo, kamana xumin qof reer Muqdisho maanta Hargeysa siduu doono ugu maydha, siduu doono wacayo, wallahi inaanan ka xumaanin, sababtoo ah dee kanaan arkaya iyo kuwo ka daran oo kaleba. Marka idinkana ha ka xumaanina. Aniga ima tirsana inta xun, dhalinyarada xun iyo inta wanaagsan baa tirsan oo wiilkaa Bilaal Bulshaawi ka midka yahay. Waa wiil Soomaalinimadu iyo islaamnimaduna walaalaysay oo mabdi'iisa iyo fikirkiisa iyo dadnimadiisa aan ku taageerayo. Si hadduu isbedelo, sidaan maantaba ugu taageerayo baan uga soo horjeesanaya. Ilaahay baana og wuxuu noqon doono, inuu sidiisa ahaan doono iyo inuusan noqon doonin. Dadka badanaa Soomaalida hadday nahay waa iska seeflabood baan nahay, oo qof wanaagsan baa maanta aragsaa weji wanaagsan samaynaya, waa muuminka adduunka baa la odhanaya. Beritoolana heh, war soodigisan ahaa, war soodigisan ahaa. Dee si qofka maalmaha dhalan roga iyo waktiga ayaa dhalan roga, waktigaa bedela. Taasaan aniga aaminsanahay. Haddii markaa wiilkan waktigu uu dhalin rogo uu noqdo dee wiil waktiga iska celin kari waaya oo maraamooba oo doqomooba, aniga ima matelo, laakiin hadda waa imatalaa, waanu imatelayaa ilaa intuu sidaa ahaanayo. Si kasta haataba waxay odhan lahaa dhalinyaro ahaada hal sida aad u tiidiin, oo ha eegina dadka xun ee war xuma tashiilka, hana u qabanina amba ha u caayina shaksi xumaaday shaksiyo fara badan oo wanaagsan.